Madaxweynaha Galmudug ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Haddana waa sow u dhashay. Cawada waxaa farxad ii ah oo aad ii ah Dhuusamareeb annagoo ku shirayno, ciduna hadalka nagu celi karin oo waxaan rabna dhihi karno. Waxaan soo marray wiilashadana yaa dhala leena ma dhalin. Waan soo marnay, Ilaahay yaa naga baxshay. Ninkii cudur u qaadayo u qaado. Farxad baan ku joogaa cawada meeshaan. Waxaan rabaa Habargidiray marka, Ilaah baan ku dhaartay, salka dowladda ku fadhida waa adinka, adimada dowladda u taagan waa adinka. Waad ogeydan markii haw nala dirirayay oo rag magacee loo baxayay. Maantana waad ogtihiin waxaan ka nahay, waxaan ka nahay waa ogtihiin. Tiirarkaas waxba ha damcinina, asagoo amaha ku dira ama iska dee curadka nagu curad cir weyn iyo yaraan damac gaaban oo iska jiifaan ma heshii karaan. Curadku fiiri maayo war yar yarkii aawa ma leh, anigaa maqan uun ku haya. Annagana waa ogtihiin haddii aa la fiiri guddoomiye degmo haddii nala siiyo, waxaa la Habargidira qaatay, heer hebel, war hebel xaad u kala saaray, waa Habargidiri asagaa qaatay. Hadduu fiicnada waa fiican. Hadda Qoorqoor wuxuu ku fiican yahay sida Dani inaan ku soo celinno oo nidhaahdo ku noqo afar kale, ilaa waa samaystee, mawuu samaysan soo maaha. Xasanna way ku kaliftay inuu yidhaahdo war qabar hawshaan, inuu yidhahdo waa ku kaliftay, soo maaha. Haddii ficil tolkeen samaynayo oo curadkanagu samaynayo, Habargidir xaggeeda ha iska jeershe, cadowga kala ha fiirsho. Wallaahi Israa'iil iyo Falastiinaan iskuna dadka meesha nala degan, sababto ninka badda dhinac ka gada ayaa jooga, adaana ka celshay. Ogow, adaa magacaad ku celiyey. Haye, ma u maleehay Amxaara hadday soo gasha Lughaye iyo Saylac hadday soo gashay inay ku joogay? Waxaad arkayso waxa dambe iyadoo Xamar dhex taagan. Kuwaan hadda noo imaanayo lacagta si aan warkooda la garan, naag walba aqalkaad geliya soo arkaa leeyahay, ilaa waa ogad gacalaan nagama dhexaydeen, soo maaha. Goormaan Amxaara wada dhalan? Waa kula waa wada dhalanay. Waa ti cerinka la cunsiy, xal loo cunsiy haddaan wada dhalanay? Ma wada dhalan. Dalkana annagaa leh, aan u dhimanno, annagaa iska leh. Gobonnimadu ha joogto. Waa ogtihiin maalintii baarlamaanka haddeer jooga la dhisaayey ee dhaban casirkii yidhi, anigu meeshii afar teendhadii afar ninkii imaahayba ee la yoorarsaday. Nimaa inta soo ordo wuxuu damay inuu dhaban cadarbaxaasa Mahad Salaad car ku dhufo, waa kaasi asaa aw gacantii laabtay. Ma ogeydi, ma fiiridin horta. Haddaadnan xisaabto, odagu waa hadli karaa, laakiin waxa uu ka hadli karayn xooggii adigu taha la fadhiisan ee ka dhici dadka, soo maha. Annaga Qorqor ha noolaado, Xasan ha noolaado, annaguna aan noolaano. Ilaahayna waxaana siiyo aan ku kala degno sidaa u socon. Haddaan samaynana marka dambe annaga madaxweyne qaranka ka noqonayna, laakiin yaanan dhihin reer hebel waaye kana waa saas. Xakaama gelin adiga abalaan geel la soo qora kuma imaan midka kula jooga taageer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?